Message wuxuu la ii soo qoray dee aad la oynayso, la oyn biniaadan qofka maarata naxariista biniaadanka Ilaahay wuu ku abuuray. Message aad la ilmeynayso ninkaas ii soo qora, fahmaysaa? Anigii messagekii marka arka waa naxa, qalbiga xanuun, xasiri, Allaha u naxariista miskiin. Aniga naftayda qof uma been ugama sheegayo dee. Waa u leeyahay shil buu ku dhintay, waa u leeyahay maantaa la caasayaa, waa u leeyahay meydkiisa waxa sii sida eege, bal beentiisa fiiriya, meydkiisa waxa qaada buu yidhi helicopter.
Ninkan life ulahaa sawirkiisa ma soo dirtay?
Of course.
Indha aqaana waaye.
Ilaahay baa kugu dhahay aakhiro ka doon. Marka wuxuu ka wada soo weydada taqaanidaniye eeg, asaga Cabaasuu ahaa, kii dhintay Cabaasuu ahaa, haddana asagiiba magacii aabihiisuu qaatay. Uu yidhi hebel baan ahay, da'dii ka weynayd baan ahay. Bal muxuu isu dilay? Muxuu ka waday, walaalo?
He's very handsome man.
Muxuu ka wadu isu dilay?
Waana wiil yar, 50-ku been buu kuu sheegay.
May, 50 wuu gaadhay, ragga 50-ka gaadhu ahaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wuu caddaay maho?
Midabkiisuu furnaa, of course, midab furan buu lahaa, caddaan saaid ma aha.
Haddaa saxsanahay, ninkaas Soomaaliyu ka yahay.
Ma.
Waa kuu soo qoraa, xaalay dheh bes.
Aye, ii soo qor.
Haye.
Yab.
Ma saxsaniyo?
Yab, wallaahi bilaa ishaa ka ridaan ku iri, ishaa ka ridaan ku iri, ma fahmaysaa? Marka Whatever ay tahaybo, walaalo, gabadh waa la shukaansadaa, wax weyn ma aha.
Waa raadinaa anigu halaalahay.
Laakiin midda aan la yaabanahay, waa uu isu dilay, waa isu dilayaa, waa uu leeyahay waan dhintay, hebel wuu dhintay, aniga haddana ii leeyahay waa kan walaalkiis ka weynaa ahay, wuu nagala kaa dardaarmay, balaa balaa. Macnaha intaasoo Facebook iyo intaasoo lambar iyo intaasoo problem iyo intaasoo rafaad way u marayaan.
Hal mar iisug, telefoonkanaa qabanaa. Fiiri, ninkaa waa soo helaa, Naciimo.
Soo hel walaalo, weydiiyo, waxaad tiraahdaa maxaad isu dishay, maxaad ka waday waan dhintay oo qabrigaa la igeeyo, waa la aasay, oo haddana waa ikana waa nool oo walaalkiis baanahay ka weyn, oo magaca aabahaad u sheegatay.
Ana I think waxaasoo dhan ba adaa lagu fiirinaya.
Maxaa layga fiirinaani? Gabadh Soomaaliyeed baanahay, gayaanki baanahay, waa isgeynaa, maxaa intaasoo rafaada macnaha?
Wallaahi waa ayaan darro. Qabiilkiisa anaa iyada u qoray, waa saxe. Weliw ciduu kasii yahan sii sheega, waa saxay tirahday. Waa soo helaa. Fiiri, weli fiiri, ciduu kasii yahan kusii sheegaa. Sug, ilaa gadaalaa ku geynaa.
Lahana dhib badanaa. Ma intaas imuu dhaafin, intaas imuu dhaafin, intaas ma sii garan karo.
Wejigiis indhiis bisaab arkay aniga aan dareemay inuu hebel yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maba dhumaayaba isaga, amaarad buu inta ku leeyahay dhinacan midig miyaa mise bidix, I don't know, laakiin dhabanka dhab.
Dira.
Dhagayso, subaxii uu qoraalka dheer la iisoo qoraayay, subaxa qoraalka dheer la iisoo, walaal amaan bahayaaba qoraalka subaxii la iisoo diraayay my Facebookgayga hore oo qoladii jabsatayba, qoladiiba hore moogta afduubyaasha waxay iga jabsadeen Facebookgaygii weynaa, Snapchatkaygii, waxaygoo dhan iyaga haysto marka.
Hodhi hodhi, waa ku salaamaya Naciimo. Ninka ani si fiicana u aqaanaa, weliba dad lacag laha waayo reerkiisa.
Horta Africa waxa ka joogaa way yar yihiin.
Hooyadii reerkiisa dhan dibadday joogaan.
Ma fahmaysaa? Maya, ama ma garanayo, ma sii weydiin dad kuwaas. Laakiin Of course, asagaaba hantiila aba, asagaaba Xamar wuxuu ku leeyahay almost shan guri waan ogaani, inta kale ma ogi, kuwo kale way jiraan oo Daarisalaam iyo dhulkaa ku taalo aan ma gaari jirin.
Laakiin hanti ay leeyihiin, sax?
Inta ka sokaysa oo xaafadaheena aageeda, Boondheer oo kale, sida Siinay oo kale, sida oo Hodan oo kale, xaafadahaas aduu dhow dhow guryaha ku yaalo waan tegi jira, xataa waa aqaana. Wuxuu ka wadaan fahmi waayey inuu isdilo, inuu isbahaleeyo.
Anaa keenaya, iisu.
Inuu reer Inuu reer leeyahay oo reerkii kala tageen, Ilaahay awlaad siiyey. Ee maxaan ku rahdaye, nin raga eeg, nin raga waay intaasoo xanuuna u maraya, waay intaasoo nafsiyan uu isu dilaya, waay intaasoo rafaad, waay intaasoo lambar.
Adi emailka Ugu dambe lagu soo diray ma ka jawaabtay?
Aniga jini maan qabaa, jini ani. Aniga naftayda qof uma been ugama sheegayo dee. Waa u leeyahay shil buu ku dhintay, waa u leeyahay maantaa la caasayaa, waa u leeyahay meydkiisa waxa sii sida eega, bal beentiisa fiiriya, meydkiisa waxa qaada buu yidhi helicopter, fiiriya. Wuxuuna yidhi wuu nagala kaa dardaarmay, wuxuuna igu yidhi wuu nagala kaa dardaarmay, wax badan buu noo kaa sheegay, wax badan buu kaa hadlay, wax badan buu isku dayay inuu magarasa uu xaggaaga yimaado waxba. Waryaa Ilaahay yaqaana, waan yaabanahay anigu hani.
Ani ninka waa aqaanaa.
Ha.
Reerkiisa aqaanaa, walaalihiis Ingiriiskay joogaan. Ma kula walaalaha Ingiriiskay joogaan hadda ka hor?
Wallaahi imuu odhanin, laakiin wuxuu ku yidhi reerkayga wax Afrika ka jooga waa faraku-tiris, inteeda badan all qurbahay kooda maqan yihiin buu igu dhihi jirayaa. Waan ku lahaa mid meeshaan wuxuu rabaa inuu qoro, wuxuu qori bisinkiyo yaasiinka. War qof eeg beenta intaa la eg noloshaydii weligayaa lahay intaan soo noolaa, dumar baan ahay, waxbaan shukaansadaa, waan shukaansanayay, weligayaa lahay been intaa la eg.
Hadda adi ninka waa dhintay, reerka waa ku tacsiiyeen. Su-aal baan ku weydiinaya marka adiga.
Inta la ii tacsiyeeyey aa la ibiilayay oo weliba uu ila hadlaayay oo haddana isaga unba de waa isaga uuna ma dhimanin moogta.
Wax reerkiis kuma barrimay adi asaga?
Markaasuu markuu isoo wacayo codka intuu saa sanka u qabto ayuu codka bedelan jiray.
Su-aal, asaga reerkiis qofuu ku bar ma laha miyaa ninka intaas la sheekaysan jirta?
Maya, noloshu soo dhawaataa reerka la isbaraa, marka guurku soo dhawaadaa dadka la isbaraa, reerka la isbaraa, sooma?
Maya, guurka ka soko qofka intaa wada sheekaysanaysiin, qofku tana waa waxaa ku dhici kara bilo aadam waaye.
De waa kala hari karnaa, maxaa aniga barashada reerkiisa dhakada iga saaraya marka?
No, reerkiisa maa, qof uu asxaab le inaa heshid waaya. Qof fiiri, qofaa baratay, qofka xiriir telefoon kula samaynayso waa baranaysaa, soo maaha? Qofka waa weysay, yaa u raadsanaysaa marka?
Hana maba waayin baaban ku leeyahay. Hal maalin iga aamusna maa labaadii messenger dheer baa laiga soo qoray Facebookiisii. Haye, saas saasaa dhacday, wuu dhintay, balaa balaa, meydkiisa lasii qaadooyaa. Message wuxuu la ii soo qoray dee aad la oynayso, la oyn bini aadan, bini aadan de qofka maarata naxariista bini aadanka Ilaahay wuu ku abuuray. Message aad la ilmeynayso ninkaas ii soo qoray.
Ana ninka indhihiisa saan u aqaano.
Fahmaysaa? Anigii messagekii marka arka waa naxa, qalbiga xanuun, xasiri Allaha u naxariista miskiin. Haddana 2 cisho ka bacdi lacagaa la iisoo diray, waa la isoo wacay, sankaa la isqabanaya markii layla hadlaayo. Nimco saan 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 sanka intuu isqabto ayuu wuxuu ka hadlayaa, waxaan ku sidii sanqool oo kale u hadlayaa, si sanqool oo kale layga soo weeraray xaggan odaygii lambarka odaygu ka dhintay intuu is ilaaway ayuu qoraal iiga soo qoraya lambarku dhahaya adeer baa lahoo oday baa
Aniga maskaxdeeda markay daasho qofa ogaa maskaxa labaad ii ah shushu.
Waa ku salaamay. Waa idin salaamay.
Waxir isu Naciimo.
Nimco, waa ku salaamay baa.
Kaa qaada macaane.
Naciimo yaray, gabadhan shushu aa lahaa, walaasha igyar waa arkiifkayga, markaa wareero iyadaa waxa la qaybsadaa, ma fahante?
Anagaaba wareersan, noo soo dhawow.
Ma fahante? Marka sawirka ma u diri karaa say u aragto inay kala taqaanaa laga yaabaa
Of course, of course, u dir. Marka uu leeyahay Cabaas wuu dhintay uu dhahaayo, eeg, uu leeyahay waa walaalkay oo wuu dhintay uu leeyahay. Uu maxaan ku raday sawir uu yaraantiisii galay iyo sawir uu dee uu xilligan markaa ila hadlaya uu ishukaansanayay uu galay kuwii albunada galay dhulkuu soo dhigay labadii sawir shucaaca ku furmay.
Fortuna, wacalaykum asalaam.
Wuu soo dhigay, na soo kala garuu yiri aniga walaalkay.
Hadhe wallaahi.
Waa qayb horor eh waaye.
Marka ninkaaneeta maxaa la caafimaad caadi ma qabo, because shukaanta caadina waa la yaqaanaa, naceebna waa la yaqaanaa, ma fahmi?
Anoon eeg, waxaad u malaysaa inuu i og yahay. Eeg, anoon waxba xataa weydiinin. Eeg, hadda xafladoo kale aan u socdaa, aroos oo kale aan u socdaa, anoo lacag soo qaadanaya waaya. Waxaa kama manaan jirin dhalinyarada ku nool Xamar ilaa qaarkood, Ilaahay baan ku dharta, way nool yihiin, way joogaan, asxaabta way kulli way wada joogaan, way u xisaabtami jireen.
Haya.
Caadi waa, fiiri, qof caadi waaye Nimco, laakiin maaragtay as dhahay, ma fahmi?
Wallaahi ma garan karo walaalo markaan sometimes
Caasho nambarkayga u soo qoro, soo siiya Alcadaala.
Because haddii oo qof normal oo yahay intaasoo dhan wax uu kuu qabanayo aada diidin.
walaalo sometimes markaan anigu aan keligay noqdo xataa waa isweydiiya, waxay dhahdaa maxaa ka qaldanaa, muxuu ka waday, maxay uga badnay. Dadka waxaan ahay wax soo wax dib u maskaxdooda wax dib u
Ninkii Cabdirashiid Cali.
dib u baadho, dib baa maskaxdeeda wax u baadhaa.
Fiiri Naciimo.
Waxaa laga yaabaa wax markaan hadda haddaan sameeyey caadi ila ahaa, hadhow oo kale markaan seexdo subaxii soo kaco wixii inay maskaxdeyda dib u baadho, yidhaahdo saas maxay u samaysay.
Mhm.
Marka maskaxdeyda marka ku soo noqnoqday, wuu ku soo noqnoqday, waan xejin waayo. Waxaan is iri bal ummadda bal la wadaag waxa.
Ninkan walaalihiisa aqaanaa, reerkiisa aqaanaa, asaa aqaanaa, oo dad caan uu ka dhashay la yaqaana oo hebel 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 la dhihi kara. Madaxda qaranka dad ku jiro ehel la yahay hayaay.
Hadda
Waxaa maqli jiray dadka ka yimaada Berbera u soo socda dhinacan Burco ama maxaa ku dhaha ama dhinaca Hargeysa u soo socda, jidka waxaa u istaagi jirtay baa maqli jiray. Koocadu marka jin bay ahayd,
Inya waa diida, ma sheegay, qasab ma igu leedihiin.
jin bay ahayd koocadu. Marka habeen habeenada ka mida nin darawaloo sheekadaa maqlay maqlay maqlayba Islaam markii gabadh aad u qurux badan kaasi uu kooca iyo jin iyo waxbaa laga sheekeeyo de shirkay u saarantay, ma fahanta? Markaas tiri, markaas reedo waxaa la yidhi kooca saasay too kaneeto qoob dameeraad bay leedahay la yidhi. Markaase inta maradii kor u fayday ay tiri kuwaygan seebuu ka ahaa qoobkeedu. Ninkii gaarigii shil buu la galay, dadku dad baa ku baaba'ay. Marka ama ma garanaya ninkaasi inuu dejin yahay iyo inuu bini aadan yahay, ma kala garanayo.
Ninka jin ma aha, waa insi, waa bilow aadin, laakiin waxbaa khaldan. Laakiin ninkani waa keenaa.
Kaan wallaahi bilaahi walaal, anigu hal su'aal lan weydiin lahaa oo igu garoodhay oo idhex fadhida, waxaan dhihi lahaa walaal maxay kaaga badnayd, waa waxaa rabta samee. Waxaan dhihi lahaa oday beenaad iiga timi dhankiisa oo adeer beenaad iiga timi oo maxaan ku rahaa maskaxdayda waxaad ku furtay macnaha sidii I don't know, but maxay kaaga badnayd, maxaad isu dishay, maxaad beenta u sheegtood u dhimatay, aan dhihi lahaa waay aa u dhimatay.